Sanadkii 1975-tii, Michael Wayne Brown waxa uu ka mid ahaa saddex caruur ah oo habeenkii guryaha jabsan jiray. Habeen habeenada ka midana waxay ballantoodu ahayd inay jabsadaan xafiis caymis. Intiisa ay ku jireen hawsha jabsiga ah, waxaa kusoo baxay ninkii iska lahaa. Brownna waa uu toogtay mulkiilaha. Baaritaan yar oo la sameeyey kadib, waxaa la gartay saddexdii caruur ahayd oo meesha jabsaday, waxaana la gartay Brown inuu yahay kan wax toogtay, waxaana lagu xukumay dil. Laakiin 1976-dii, sanadun kadib markaas, maxkamadda sare ee dalka Mareykanku waxay gebi ahaanba meesha ka saartay oo ay ku tilmaantay inaanay dastuurba ahayn dilka dadka la leynayo. Si toosna waxaa loogu bedelay xabsi madaxaha kufurto ah. 1984-tii waxa uu bilaabay isagoo xabsiga ku jira in uu la xiriiro naag ay wadaageen jacayl, waxaana isagoo uu garab ka helaya gabadhaas uu dowladda ka codsaday in loo bedelo xabsi aan ilaaladiisu adkayn si uu isaga shaqaysto, taasoo lagu ogolaaday maadaama intii uu xabsiga ku jiray aanu wax dembiya samayn. Waxaa loo bedelay xabsi aan ilaaladiisu adkayn, waxaana uu ka shaqayn jiray maalintii beer ku taalla xabsiga agtiisa oo lo' lagu hayo, isagoo kaashanaya gabadhii uu jeclaa iyo dhowr ka mid ah maxaabiistii uu ka mid ahaa. Waxay goosteen in ay baxsadaan, waxaana kaxaysay iyada oo u keentay baabuur. Maalmo kadib uunba waxay maqleen FBI-du in ay ku sugan yihiin Texas, waase ay waayeen. Kadib waxay u baxsadeen magaalada Lexington ee gobolka Kentucky, halkaasoo ay ku shaqaynayeen shaqooyin aada lacag u yaryar ah. Waxay urursadeen lacagtoodii si ay u furtaan meel lagu kireeyo fiidiyowyada, waana ay furteen ugu dambeyn. Meeshaasuna waxay noqotay meel isbixisay. Muddo 8 sannadood ayay u furnayd oo aan la qaban. Maalin maalmaha ka midase FBI-du waxay dalka oo dhan telefishinada ka sii daayeen kiisaska aan la xanin. Qof ka mida macaamiishiisina waxa uu gartay ninkan inuu yahay ninkii la raadinaya ee Brown, waxaana uu toos ula xiriiray FBI-da. Markii ay dareemeen in culays uu saaran yahay, FBI-duna ku raad joogto, labadii waxay gaareen go'aan, waxayna ku tashadeen inaanay meelna gaari doonin, gabadhu ay u noqoto reerkeedii, isaguna uu xabsigiisii ku noqdo. Waana kiisaska farakutiriska ah oo qof xabsi madaxaha ha ku furtaa uu ka horeeyo haddana uu isdhiibo. Waxaase keenaya dabagalka maalinba maalinta ka dambaysa aan dhammaanayn iyo in lasoo qaban doono.